Dhallinyaradu intay baabuurta aabbood ka soo qaataan ama dhallinyaro meelaha ka soo qaataan, intay is wada raacaan iyagoo aanan lahayn garaadkii ama aqoontii xirfaddii darawalnimo, inay maalin walba ayna gidaarada ku dhicin. Dadka kale ee aan badqabka qabin ee mararka qaarkood dhaqannada xunxun samaynaya ama ay dhici karto maandooriyaal un isticmaalana, waxaa la rabaa markay hubiyaan inay gaarigaas ay meeshiisa ku arreystayaan oo joog. Waxaa beryahan aad noogu soo batay shilalka gaariga.
Samosamihii salaama inta samaha jecel iyo Soomaaliya oo idil, waqtigii waayuha idin wacnaado. Halkan waa Saxaaf Channel, u diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay si dadban kaga hadlay kiiska fanaanka caanka ee Sharma Boy. Muxuu madaxweynaha ka yiri arrinkaas? Muxuuse ka leeyahay arrimaha ku aadan shilalka baabuurka ee kusoo badanayo maamulka uu isagoo gacanta ku haya ee Puntland? Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Saxaaf ayaa idinla socodsiinaya, Soomaali weyn ayaa daawanayso. Kusoo dhawaada iyadoo dhammaystiran. Sida hordhac barnaamijka baan idinkugu sheegay, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horreysay si dadban kaga hadlay kiiska Sharma Boy. Sidaad la socoteen, kiiska Sharma Boy waxa uu ku khatamay shil baabuur oo ay gabari ku geeriyootay. Maamulka Puntland ayaa muddo laga sugayay war, markii laga reebo taliyaal booliis oo hadlay oo sheegay qaabka uu wax u dhacay in Sharma Boy uu xiran yahay. Madaxda sarsare, xildhibaanada, wasiirada iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa marnaba ma aysan ka hadlin arrinkaas. Waxa ayna taa dadka ku micneeyeen in ay ahayd mid aan wanaagsaneyn, maadaama uu fanaanku ahaa fanaan Soomaaliyeed, khaasatan fanaan Puntlandes uu ahaa. Waxaa wanaagsanaa madaxda in arrimahaasi faragelin ay ku sameeyaan, islamarkaana ay ka hadlaan. Laakiin madaxweynaha Puntland ayaa markii ugu horreysay si dadban arrinkaasi kaga hadlay. Magaca Sharma Boy ma uusan sheegin, laakiin wuxuu si cad u sheegay kiiska Sharma Boy loo haysta oo uu ku xiran yahay. Waxa uu la hadlay booliiska xilli uu ka qayb galayay munaasabad ka dhacday Puntland. Bal madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni maxa uu ka yiri kiiska Sharma Boy isagoo si dadban kaga hadlaya?
Waxaa beryahan aad noogu soo batay shilalka gaariga. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada booliiska ee kontaroolada jooga, dhallinyarada in ay dalxiisaan oo meelaha quruxda badana dalka aadaan oo ay damaashaadaan waa wax wanaagsan oo aan soo dhoweynayno, laakiin waxaan rabaa gaarigii kontaroolka maraya ee damaashaad u socda oo aanan dareewal mas'uul ah uusan wadin inaan loo oggolaan inuu baxo. Dhallinyaradu intay baabuurta aabbood ka soo qaataan ama dhallinyaro meelaha ka soo qaataan, intay is wada raacaan iyagoo aanan lahayn garaadkii ama aqoontii xirfaddii darawalnimo, inay maalin walba ayna gidaarada ku dhicin. Qofka dadka kale ee aan badqabka qabin ee mararka qaarkood dhaqannada xunxun samaynaya ama ay dhici karto maandooriyaal un isticmaalana, waxaa la rabaa markay hubiyaan inay gaarigaas ay meeshiisa ku arreystayaan oo joojiyaan.
Waayahay mudane madaxweyne, qof walba oo baabuur ama gaari kaxaynayo waxa ay dowladdu xaq u leedahay inay ka eegto in uu leeyahay laysan, islamarkaana laysinka aan lagu bixinin hab fudud oo qofka tababar adag iyo imtixaan adag uu maro. Haddii mar lagu guuleysto qofka laysin in la siiyo ama driving laysin in la siiyo, laakiin imtixaan adag uu soo maray, waxaa meesha ku caddaanayso in uu gaari kaxayn karo. Laakiin in qofka inta wejigiisa la fiiriyo haddii si kale loo arko gaari ma kaxeynaysid la yidhi, waxay sometimes noqonaysaa mid sharciga khilaafsan ayay noqonaysaa. Haddii aad adkaysaan dhanka driving laysinada, imtixaanada, qof walba oo gaari kaxeynayana uu laysinkaasi haysto, lana og yahay marjiciisi iyo sida uu kusoo qaatay, waxay noqon lahayd in aan loo baahnaynba inaad tiraahdo qofka waa in la fiiriya, waa in la eega iyo waxyaabo kale. Taasi ayaa adduunka laysku qiimeeyaa ama laysku arkaa. Haddaba hadalka uu madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu leeyahay waxay si toosa uga socotaa markii loo eego shilalka uu leeyahay kiiskii Sharma Boy uu gaariga shilka ku geliyey, islamarkaana gabar Soomaaliyeed ay ku geeriyootay, Allah u naxariistee. Waxa uu la dardaarmayaa kontaroolada dadka jooga, maadaama markii magaalada laga baxayo kontaroolka la marayo. Bal muxuu intaa raaciyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni?
Waxaan u baahannahay
Sidaad wada daawanaysaan, waxa uu ka qayb galayaa munaasabad ciidamada Bambeyga iyo kulli waa ay joogaan. Marka munaasabadaas ayuu hadal ka soo jeediyey isagoo xiran dharka ciidanka. Mudane madaxweyne, ixtiraam baad mudan tahay, noo sii kaxeey.
Waxaan aada u rajaynayaa arrintaas. Waan arkaynay tababarkii ciidamada waddooyinka. Taliyaha booliiskana hadda wuxuu sheegay inuu koorsooyin dheeraada ay samayn doonaan. Waxaase ugu muhiimsan waa wacyigelinta iyo ciidamada kontaroolada jooga inay la tacaalaan dadka gaadiidka wada iyo sifooyinka ay u socdaan, oo ah inay ahayn dad aan mas-uul ahayn inay baabuurta wadaan iyo xilliyo aan munaasab ahayn iyo dad iska maaragtay damaashaadaya. Dadku waa damaashaadi karaan, lakin waxa la rabaa dareewalku inuu yahay nin mas-uula oo dadka damaashaadaya oo mas-uul ka noqdo. Laakiin hadday tahay dad iska wada cayaaraya, hadda khatarta dhacaysa waad arkaysaan, maalin walba dhallinyaro yaryar baa dhibaato ku soo gaaraysa. Marka waxaan rajaynayaa iyadana in arrintaas wax laga qaban doono. Waxaan u baahannahay inaan maaragtay wax ka qabanno tahriibayaasha. Waxaan u baahannahay inaan wax ka qabanno dadka.
Waxaan hadalkayga ku darayaa qeybta tahriibayaasha uu madaxweynaha ka hadlay. Waxaa jirta in maalin walbo ay tahriibayaal ka baxaan magaalada Boosaaso, tahriibayaashaasoo kusii jeedo Yemen iyo Sacuudiga. Khaasatan Yemen way sii maraan oo Sacuudiga ayay ka galaan. Sida aan la socono, tahriibayaasha waxaa u jooga Boosaaso iyo Garoowe muharibiin aada u fara badan, oo qofka si toos ayaa looga kaxeeyaa magaalada Muqdisho, halkaa loo geeya. Xitaa waxa aan sirar ku maqlay in qofka laga wadayo magaalada Muqdisho, khaasatan meelaha baabuurada ay ka baxaan gobolada ay aadaan, Blacksea, Baar Uwax iyo meelahaas, in qofka laga kaxeynayo meeshan ilaa iyo Boosaaso laga geeyana aan wax lacag laga qaadanayn, dadkaasina ay mas-uul ka yihiin. Xitaa lacagihii way kala duwan yihiin. Marka tahriibayaasha waa arrin aada u culus. Xitaa mararka qaarkiis waxaa dhacdo in tahriibayaasha iyagoo dhuumaaleysanayo ciidamo ku sugan buuraleyda ee Galgala iyo kuwo kale oo meesha jooga in ay dhibaato kala kulmaan, in badaha ay ku dhammaadaan oo ku laadaanna way jirtaa. Qodobka Saciid Cabdullaahi Deni, mudane madaxweyne, uu ka dhawaajiyey waa qodob aada u muhiimsan, islamarkaana laga rabo in Puntland ay aada uga gaashaamato, badbaadisana shacabka, sababtoo qofkan wuxuu u cararayaa in uu nolol fiican helo, laakiin riskiga uu galayo ayaa ka badan, sababtoo Ilaahay wuxuu Qur-aan ku leeyahay: nafsadiina tahluukada ha u horseedina ama tahluuko ha ku ridan nafsadiina. Marka qodobka Saciid Cabdilaahi Deni uu ka dhawaajiyena waa mid aada u muhiimsan, madaxweynaha uu sheegay. Sidoo kale waxaa jirta in dadka koonfurta ka yimaada lagu qabto controolka Garooba lagu qabto, haddaanay jirin cid ay u socdaan oo Puntland ka tirsa jooga oo aanan damiinin. Waxaa dhacdo in dib badana loo soo celiyay, markii laga reebo dadkan muharibiinta ay wadaan oo ama laaluush bixiya ama si dhuumaaleysiya ku galo Garoowe iyo Boosaaso. Bal ugu dambeyntii, maxaad jeceshahay, mudane madaxweyne, in aad hadalkaaga kusoo gabagabayso, anoo usoo laabanayo qaabkii dadbana aad kaga hadashay kiiskii Sharma Boy?
Maandooriyaha ka shaqeeya. Waxaan u baahannahay dadka xagjirka ah ee dalkeenna raba inay nabadgelyadiisa waxyeeleeyaan iyo dadka dalka dhaqan xumada ku soo abuuraya. Intaba waxaan rabnaa inaan si midaysan uga hortagno. Gacmihii iyo lugihii dalka lagu sugi lahaa baa tihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii sida wanaagsan oo inaga muuqatay markii aad hadda dhoolatus ka samaynayseen. Waxaan qirayaa dufcadihii horeeto inay dufcaddan ay ka tababar fiicnayd dhinaca weliba gaardiga iyo disiblinka. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dhallinyarada baambeyda ah ee gabadhu hoggaaminayso, iyagana ka muuqato xirfad fiican oo istababarkii galeen. Waxaan inii boorinayaa dhammaanteen inaan dhammaanteen noqonno ciidan ummaddan u adeega.
Oo ammaankiisa xasiloonidiisa ka taliya. Waxaan rajaynayaa horumarka aan gaarayno waxa ugu muhiimsan horumarka dhinaca amniga aan ka samayno. Ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan waxaan farayaa foojignaan dheeraada. Waxaan kula talinayaa inaan la seexan. Waxaad ogtihiin makriga cadowgu wuxuu u badan yahay marka ay dadkan ay dareemaan in ay horumar gaareen, cadowgu waa sii kordhaa. Marka yaynan is odhan ciidamadii baa noo tababartay, waxbaan wanaag badan baan qabannay, laakiin foojignaantan in la dheereeyay u baahan tahay oo indhaha la kala furo.
Waa runtaa mudane madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ummad walboo horumar gaarta waxaa horumar gaarsiiyey ciidamo amnigooda suga. Waxa uu soo hadal qaaday kiiska ku aadanaa kooxaha xagjirka ah ee ururadiimeedyada. Markii loo eego Puntland waa meelaha ay ugu xoog badan yihiin Soomaaliya, buuraleyda Galgalay ku jiraan iyo meelo kale. Mana ahan hal koox waxa halkaa joogay, waxa ku jira Al-Shabaab iyo Daacishba oo awood ballaaran halkaa ku leh, sida isagu uu ka dhawaajiyey. Laakiin waxaa la iloobi karin oo si cad in loo sheega mudan amniga ay haystaan Puntland. Markii aad ka baxdo Gaalkacyo, Garowe, ilaa iyo aad ka tagto Boosaaso iyo meelaha kale aada rabto, wadooyinka kuma arkeysid wax hub ah, wax isbaarooyin, wax dhiba kuma arkeysid. Amniga ay Puntland haysatona waa mid mudan in lagu ammaano, maadaama ay deegaanadooda aada u xaliyeen dhibaato inaysan ka dhicin oo ku aadan in askar ay dhibaato bulshada u geysanin, in isbaarooyin laga helin iyo waxyaabo kale. Hadalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni xoogaabaa ka harsan, laakiin waxaan rabaa in aan halkaa kusoo gabagabeeyo isagaan usoo laabto qodobkii ahaa sida dadban uu kaga hadlay fanaanka Sharma Boy. Sharma Boy waxaad la socotiin dhowaan in shil uu ku galay meel ka baxsan Garoowe, isagoo rajeynaya in uu kusoo dalxiiso deegaanada ka baxsan magaalooyinka, laakiin qadartu waa halkeede. Waxa dhacay wixii Ilaahay uu qoray, shil baabuur baa dhacay, shil gaariyaa dhacay, waxaana ku geeriyootay gabar. Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu ka hadlaya hadalkiisa qeybta ugu horreysay uu diiradda ku saarayay kiiskaasay ahayd. Waa sax, waa mas-uul, xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo masiirka ummaddiisa iyo deegaanka uu maamulo, laakiin dadka qaarkii waxay yiraahdeen waxaa wanaagsanaa in dowladdu arrimaha Sharma Boy ay farageliso, maadaama iyadu awood u leedahay. Haddii magdhow la yiraah ay bixin karto, haddii xalin la yiraah ay xalin karto, maadaama uu ahaa shaksi fanaan ah oo Soomaalidoo dhan u ah fanaan, marka si qaas looga hadlana u ah fanaan Puntland deegaanadaasna kasoo horjeedo. Sheekada ayaan waxba idinku dheereyn daawadayaal, muuqaalkanna waxaan jeclaan lahaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Waxaan kaga hadlaynay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si dadban kaga hadlay kiiska Sharma Boy, halka uu marayay iyo qaabkii shilka, islamarkaana fariin u diray ciidamada taraafikada inay xoojiyaan ilaalinta wadooyinka, islamarkaana ay gawaarida eegaan in ay dadka wata ay yihiin dad mas-uuliyiin ah, sababtoo ah wuxuu yiri qofka wata gaariga wuxuu mas-uul ka yahay inta saaran. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waa Saxaaf oo idinkala hadlaya Saxaaf Channel, Soomaaliya idin leh sama sama iyo salaama. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino.